Arkaya waxa socda iyo xaaladaas iyo xeerka iyo waxyaaluhu isla wato oo dhan wuu fahmi karaa qofkii. Laakiin waxaa jira dad specific waxaa ugu takhasusayo iminka hadday customkiiyo noqoto xeer shuruucda waddankaba maxaa ahayday bartay oo ka hadla. Aninku waxaan u fiirsadaa Cabdiraxmaan yar halkan nooga imaado reer Boorama ayaa ka hadlay. Mar baa dood laga qabtay ilaa MMTV baan maraya la isla gaadhay si badheera oo waadixa oo de aqoonteediina ku jirto lana gardhiganaya looga dooday. Doodaasi xataa waxaa jooga wasaaradda maaliyadda. Iminka tusaale aan siinaya, horta waddankeenu waa si baarlamaantiga u dhisan yahay, lama moodo dadkeenu ma haystaan inay baarlamaankeenu awood leeyihiin, laakiin baarlamaanku wax kastay dowladdu fulinaysa qaybta fulintu isaga soo marta, xataa miisaaniyadda hadha iyaga ansixiyo sanad kasta oo de maaragtay iyagaa la horgeeya waxay ku shaqaynaysa dowladdu. Marka dee baarlamaanku wuu ogol yahay inay san u socoto wax waqtigaana waa ogolaa intaas oo dhan. Odhan mayno marka maxaynu wasiirka ugu qabsanaynaa iyo kaas iyo madaxweynaha iyo hawshaa dhan, waayo ninkii ka awood weynaa ee hawsha wax ka bedeli kari lahaa ayaa ogolaa. Imika dooda YouTube-kay ku jirtaa, waa daawan kartaan, si fiican bay u doodeen. Xataa waxaa joogay dee dhalinyar ama wasaaradda maaliyadda ka shaqeysa ama kastamyada ka shaqeeya, adu dadkii aan odhan karo fiilkaa waa ka shaqeeyaan ama way barteen baad ku doodayaan. Waxay isla garanayaan, anu inteere waxaan soo qaadanaya oo ugu muhiimsanaya, waxay isla garanayaan in hawshaasi ay u taalla baarlamaanka oo ay baarlamaanku wax ka qaban karaan. Xataa ceeb ay ku tahay ninka baarlamaanka loo soo doortay shalay toole ka doodayey inuu isla maanta isagoo aamusan nin kale ku eedeeyo wasiir loo doorto shaqaalaha. Halka u dhimatayna waa halka infan dastuurka Somaliland aynu ka sheekeyno. Imka dhalinyar badan waxaa jirta inta Twitterka aynu joogno aynu ka hadlayno dastuurka Somaliland hala bedelo. Anu su'aal baa isweydiibay: dastuurka Somaliland horta ha shaqeeyo, waxaan shaqayn baynu leenahay hala bedelo. Ha shaqeeyo, markuu shaqeeyo aynu aragno waxaasaan diidayo, qodobkaas halkaasuu iga haystaa, qodobkaa halkaa laga bedelo, markaasay imanaysaa. Marka aniyow hadalka dheerayn maayo, waxaan rabaa doodan halkii hore inaan kusoo celiye. Horta qodobka ugu muhiimsan inaynu isla garanaa waxay tahay qofku waa inuu ka hadlaya wixii uu garanayay. Yacni pointiga aad maanta ka hadlaysay ama mawduuca caawa aan ka sheekaysana, dadka ugu aqoonta reer ee bartay ama garashadoodu ay halkaa ay aan odhan karo dee way khuseysaayo, way barteen ama way soo baadheen, siday doontaba ha ahaatee, aduu inoogu roon halkaa inay ka hadlaan horta ha loo daayo. Laba, waxaan sugnayn inaan la sheegin. Iminka nin baa halkan iga horreeyay, inkastoo aanan rabin inaan noqdo shakuur ladhaa, waxyaala aan jirno joogin oo xaqiiqada xataa ka fog buu ayuu shubayey oo dee oday yaraaye Muuse soo shaac saaray ee maxaa la odhan jiray ila meereyso uunbuu hayo halka ka hadlay oo le reerbaa waxa igii qaatay oo cuna. Yacni taas waxay ka dhigaysaa in waxyaalahaas waa waxyaala Somaliland wallahi baabiyey, waxyaalo badanna loo xalin waayey. Si problemka jira loo xaliyo, haddaa xataa adigu garanayn, ha hor istaagin qofkaa ka hadlaya ee khuseysa ee ay dhabta ka tahay xataa inuu ka hadlo. Marka anigu waxaan warka kusoo koobaya inaan ku dheereeyo ma rabo. Sidaad hadalkaygana u fahantaan, khalad wuu jiraa, xeerkaasi wuu jiraa, lama garan waayin xeerkaa in la bedelo ama wax laga hagaajiyo ama dibba loo eego, laakiin waxaa la garan waayey inay ka daacad tahay oo hawshaa ka hadlaysa oo ay ka dhab tahay inay ka hadasho. Kow. Laba, waxaa xataa la garan waayo saddexaad oo meesha iyadna ku jirta in dadkeena lagu mashquuliyo. Iminka Cabdiqani hadal buu iga horreeyey, ninkaa iga horreeyey mar dhow hadal buu yidhi in dadkeena looga dhigo markay mushkiladahan oo kale qofka noocan oo kale uga hadla hawshaas waa la aamusiya. Anu Somaliland waan aqaanaa, qofka hawlahaas oo kale ka hadla waa la aamusiya. Soo loo aamusiinaya? Yacni dood aan jirin baa lagu lakibaya oo aan meeshaba oolin oo reerba ama loo bedelaya ama wax kalaa laga dhigayayo, mushkilad kale oo iyada laftarkeegu taagneed oo dee waqti kale ama cid kale ay khusaysay ayaa lagu lifaaqaya mushkiladdii, si markaa meesha looga saaray in hawshaa laga wada hadlo ama hawshaa la xaliyo. Marka war idinku dadku waa laba una, waa dad ama waa qof isku taagan iyo waa dad Ilaahay isku taagay. War Ilaahay naguma taagna oo waxyaalo badan ama dastuurka Somaliland waan akhriyey, dastuur ka fiican maan akhriyin, been wallahi idiin sheegi maayo, laakiin anu waxaan arkayaa inay inagu isku taaganay. Labada qodob iskaga taaganayna waxa weeye baarlamaankaynu dooranay waa finish, kuwii hore iska daa hadalkooga. War dadka aynu soo dooranayna in meesha geynaynaa dad aqoontoodii la kartidoodii la waxaana ka shaqayn kara ha noqdaan. Laba, idinkuna ha isku noqonina dad isku taagan. Qofku hadduu waanu waxaan aanu garanayn uu ka hadlayo, ka garanaya ha u daya ha ka hadlo. Intaasaa ku daraya, waan salaamaya.
Oo mahadsantahay ninkale Cabdiqani. Niyo laba kale ku darayaa. Niyo horta mid baa jirta. Horta niyo ninkale Malool iyo ninkale Allow Dhow iyo nin kale ku horreeyey. Niyo nimo fariidaa weeyaan. Waa nimo fariidaa. Waa nimo fariidaa. Haddii bidixii leeyahay waa niman dantooda ka shaqaynaya, deegaankooda ka shaqaynaya.
U doodaya raganimo niyow, raganimo. Wallahi anigu ninkaasoo kale waxaan ka jeclaa ma jirto. Ninkaasoo kale ee aan apologetic ah, ee wixiisa garanaya, wuxuu doonayana garanaya. Laakiinse mid aniga dhibka i haystaa waxa weeyaan, anigu haddaan imika hadlaan sidaa Allow Dhowr u hadlo, qodax baa iga daba qaadanaya, musu dhahaya haddii bidkiile aamu. Marka waa sababta imika saan u dee status quogaas u jira weeyaan. Waa dhibaatadaasaan haysata moogta annaga. We can't be unapologetic. Haddii bidkii danteeda haddaan ka hadla qaran qaran maya, waan wada leenahay oo inaan wada leenahay. Ninkan Allow Dhowr muxuu garan waaye, Malool u garan waaye? Haddii 90-ka waa kuwa qaranka qaran ka sheekeeye, qaranku ma labada xaafadoodunba? Maya, maaha. Laakiin isagu wuu haystaa, wuu og yahay, wuu nimcuu ku qabaa, waana u doodaya. Waxaanu ku leeyahay pollution baaba gaadhigu igu furaa markuu i ag maro. Waxaasaad ka dhegeysanaysaa markasaad aniga la aamusinaya laleeyahay haddii midkii Ridwaan bay waxaad saa uga hadashay. That's the kind of mentality oo deegaankeeni dib u dhigta, dhulkeeni dib u dhigta, doqonnimada waxaasoo kale maganaysaa dhibka keenaya weeyaan. Ninku inuu wixiisa bareerihiisa caddaysto, haddii bidinkeeda li arrinkiisana ka bareeri weeyaan. Waa ta labaade. Marka jira wax weeyaan, anu space kama soo gala haddeerto. Never ever mar keliya lagama maqal reer qabiil, lagama maqal mar keliya reer hebel aan uma maqal kelmad reer hebela afkayga may soo marin. Ninka markaa ee igu yidhaahda qabiil baad ka hadlaysay, dee adeerow, adaa calooshaada waxaa ku jira, adaaba qabiilka haddaad og tahay, dee maad qabiilka inooga doontid? Haddaad og tahay raggan anigu ila cidda sheegay waxa weeyaan meeshay ku maqan tahay uune, dee meeshay ku maqan tahay baa sheeganani cadaalad darra halkaa ka jirtee. Adigu haddii calooshaada ku jirto inuu reerkaa yahay sidaaba u og tahay, dee walaa reerka baad inooga doontid hadduu reerkaas hayo. Anigu maba ogeyn baynu reerku hayee.
Aad iyo aad waa dhamaysa.
Haddaan reerka ogahay waan sheegi lahaa. Ha Idris oo joognaa laga reerka soo gashay. Anigu reerka haddaan ku ogahay waan sheegi lahaa. Ma maxaa ree ilaahay garanay. Midda kale kan le ma reer baa loo hadlayaa? Haddii bidinkeeda leeyahay dowladdu reer bay ku socotaa. Walaa reer kuma socoto, reer kuma socoto. Berbere anigu dekada la sheegayo aniga adeerkay baa maareeyay ku-xigeenkaa for the last 10 years. Ninaan adeerkay ahayn kursigan ma qabto maareeyay ku-xigeenka. Dekedan la sheegayo lamaanta laga hadlayo ni adeerkaya wallahi afar saddex baa wallahi kala tirsanaayo bilaahi watallaahi. Marka waxaan horta khiyaaligan iska dhaaf. Haddaan anigu Berbere sheego de qabiil ma sheegayo. Berbere anaaba kasoo jeeda. Niga anoo Xasan Daahir xeebeed baana xeebtan degaa samadaa kuma taalla, de Berbere ku taalla. Marka horta Berbere haddaan soo hadal qaado reer baad u socotaa, dee abtu sheeka maaha, ma garata, sheeka maaha. Berbere dee reer ma dego, ma garata, waa ummadda Ilaahay oo dhan baa degta, taana hala qabsado. Midka kale jira waxa weeyaan, midka kale jira waxa weeyaan, dhibaatada ugu weyn ee ummadda haysata waxa weeyaan, waxaa la yidhi waxaa la yidhi ee, ee, waxaa la yidhi waxaa la yidhi waxaa la yidhi doqoni cad cad, waxaa la yidhi doqoni cad carro loogu riday sadbursiyama moodo moogti. Haddii bidinkeeda leeyahay ninka badheedhe ee wixii sheega ee u hadle ee haddii bidinkeed leeyahay ee aad isku degaanka kasoo jeedaan, dee abtii hataanad kuba taageerin lagama hor yimaado moogti. Isagaaba badheedhe, dee adigu mugdigaaga iskaga jiro, isaga sacabka xagga dambe uga tuf, magaranaysa. Isaga wixii boolshida ku dhacdaba haddii bidinkeeda isagaa la shiishiida, adigu dadka ugu horreyn. Taas waa ta horta. Midka kale aan ku daraya waxa weeye arrinkan aan iminka ka hadlaysayna cashuuraha. Berberi waa deked. Horta midka weyn la fahmaa, dekeddu waxay xaq u leedahay service fee wax la dhaho. Yacni ma aha meel cashuur qaada maaha, waa service fee bay leedahay. Waxaa jira wadamo la yidhaho wadamo transshipment u sameeya waddan kale. Tusaale ahaan, alaab Ethiopia ku socota dekedda waxaa laga dekeddu kasoo tegayaa, waxaa laga qaadaya keliya feegii dekedda. Alaabta iyadoon la cashuurin oo la taaban ayay dalkii kale u gudbaysaa. Transshipment baa ayay ku dhaafaysaa dalkii. Okay, yaa bixiya cashuurtanse? Iminka waxa lagu leeyahay Berbera wax kan bay soo saartay, Gabiley kan bay soo saartay, Keer kan bay soo saartay. Yaa bixinaya cashuurtan? Cashuurtan waxaa bixinaya end userka. Anigu ma cuno alaab aanan haddii bidikeli ma cunto dhar ma huwado, guri ma dhisto haddii aanan dekeda Berbera kala sugin.
Aad iyo aad.
Alaabtaasoo dhan waxa lagu soo cashuura. Idris inaan suga afka qabanay anaa ku dhibay markuu dhibay haddii bidikeeda leeyahay.
Anaa ka dambeeya Idriis, ha sugo ilaa inkuu soo galaya, anaa kaa dambeeya.
Ha, waba yaabanaya bade afku kugu dhigaya mugti. Alaabtanna qofka bixinaya waa aniga, anaa cashuurta bixinaya. Checkmate baa bixinaysa, Qodax baa bixinaya, Sultaan baa bixinaya, Cabdiraxmaan baa bixinaya. Maaha wax soo saar ay Berberi soo saartay, dadka reer Berberi soo saaraan ma aha. Wala Berbera 15 qof ma degana lawaalay. Waxaana lacag xay ka timi waa Somaliland oo dhan. Wiilka Looya Cadda jooga iyo wiilka jooga haddii bidinkeed leeyahay Ceergaabo Iyo wiilka jooga Laascanood waa alaabteedii. Marka cashuur ay markaad aragtaan tableka marka ay lasoo saaro warqadaha lasoo saaro, haddaad aragtid 76% cashuurta dalka Somaliland waxay kasoo xarootaa Berbera. Abti, alaab Berberi leedahay maaha, cashuur Berberi leedahay maaha, waa cashuur ummadda Ilaahay laga wada qaado, ummadda Ilaahayna inay u sinaato ay tahay. Haddiise laleeyahay, haddii bidikeeda leeyahay wixii 10% baa Berbere qaadanaysaa, dee marka maxaan Berberaba ka duwan? Maanaan dika dhisto, maan haddaan doono Boosaaso kala soo dego, Boosaasaaba $300 laga qaadaa calaa container, maan Boosaaso kala soo degaba xataa haddaanan dekad haysan. Waxaas dal sidaa laguma noqdo, dal sidaa laguma noqdo. Waana waxyaabaha iminka ninka la yidhaha Dibiil wuxuu ku leeyahay, maxaa isu barbardhigaysaa Soomaaliya, Kenya kan? War laamiga nimanka Allow dhowr uu ku faanayuu lahaa de Ilaahay baa mariye halkaa, Ilaahay baa marinay, dowladda Soomaaliya marisay walaal, dowladda Soomaaliya dhistay, dowladda Soomaaliya dhistay walaal. War laamiga imika igu faanayuu leeyahay halkan buu maray, halkan buu maray. Waa ta labaadee, alaabta lama ogola iminka qaadka oo kale lama ogola inay kasoo baxdo halkaa haddii bidikeedu leeyahay kastam kale inay kasoo gasho lama ogola. Aniga xooluhu haddii iminka wuxuu yidhi qaadku wuxuu igu reebayaa pollution, marka waa ina cashuurta qaataa. Okay, aniga xooluhu pollution bay igu reebaane, Itoobiyana way iga soo galaan oo Burcay soo maraane, aniga pollutionkayga markaa yaa bixinaya? Ilaa aniga xoolaha ugu badan baa isoo mara sanadkii, xoolahan pollutionkana igu reebayaan iyo qashinkooda iyo saaladoodan cashuurtoodii yay qaba tobankaygii barsentimey mise adigu waxa
Xaqusaalaa laga qaadaa Burcaa, dowladda hoosaa ka qaada.
Maya walaal, ma qaado Burco cashuur, ma qaado Burco cashuur, ma qaado. Wax la yidhahdo xaadxaadh bay qaadaa, xaadxaadhka Berberino way qaadaa, Berberiba xaadxaadhka saalaqaad baa la dhahaa, saalaqaadka Berberiba way qaadaa, Burcana way qaadaa, laakiinse wax cashuur oo dowladda Somaliland ku cashuurta halkaa ma jirto. Horta saa dadku ha u fahmaan, aniga toos bay igu soo dhaafaan oo Berbera lagu cashuuraa, Berberaana 10% qaadato, pollutionkayga markaa Berbera qaadato la siiyo. Waa inaan markaa odhan karaya maya dagaal hebel ha sheegi demee waan sheegaya, maxaan u sheegi waaya? So Berbere ma qaadato de, ma been baa, ma indhahaan is qabanaa, ma waalanaa? Soo Gebile ma qaadato qaadkan cuno cashuurtiisa? Haddaan idhaho Gebile baa qaadata, ma ceeb baa? Ma qabiil baan sheegay? Magaalo sheegay Somaliland sanagi lahayn dalka waynu wada leenahay. Markaanu Gebile miyaanan lahayn haddaan sheego? Berbere miyaanan lahayn haddaan sheego? Waxaa la iska daayiniyo iyo afkan la isqabanayo iyo haddii bidinkeedi leeyahay sidan si dad xidida loo kala xishoonayo oo laysu bareero. Waa tala marka kaga baxaya waa kan, marka kaga baxaya waa kan. Somaliland anigu waxaan ahay nin reer bari, Suldaan waa reer bari, Cabdiraxmaan waa reer bari, Qodaxan halkan fadhiya waa reer Soola. Okay, anigu for the last 10 years, directly or indirectly, dagaal Soomaaliyaan kula jira. Qadiyaddanu ku dagaalamayna waa Somaliland, wax kale iskuma hayno. Qadiyadda Somaliland waxaan kala qabaa reer Somaliland oo dhan, kalow iyo cadda jooga, qadiyaddaa waan wada qabnaa, waana waxaan ku wada go'aansanay. Okay, dhaqaalihii oo dhan ee ka iman jiray bariga, hadday ahayd mooskii, hadday ahayd khudaartii kale, hadday ahayd haddii bidinkeedii xoolihii, hadday ahayd dadkii kastamarada ahaa ee raashinka iga iibsan jiray Burco igu iman jiray, wixiiba way istaageen. Waxaanay u istaageen qadiyadda Somaliland. Wixiiba way istaageen, qadiyadda Somaliland bay u istaageen. Okay, wixii halkaa dadkaasi kasoo doonan jireen, anigu muuskii iga iman jiray xaggaasan cashuurtiisa qaadan jiray, iminka wuxuu wareegay galbeed. Markaa galbeed colaadayda bari ka socota isaguu ka faa'iidaya, way igu sii labalaabmaysaa cashuurtii, anigina waxba igama soo gaadhayaan. Qadiyaddii Somalilandna waan u dagaalamaya. Walaalow, disaan laysuma dul noolaa karaya. Markaa ninkanba waxaan isku haynaa hadday Somaliland tahay, Somalilantiina ay qayb ka midi kusii faa'iidayso aniga dagaaladaydan oo faa'iida ugu jirto, dee waa sababta dagaaladu usii socdaan. Iminka waxaa soo maray madaxweynayaasha soo maray baa idiin tirinaya. Waxaa soo maray Cabdiraxmaan Tuur, bariga oo dhan wuu deganaa. Reer barigu nimankaa Dhulbahantay iyo Warsangeli hadday dowladda Somaliland way ogolaayeen. Cigaal baa yimi, ordoo iga taga buu ku yidhi, ordoo iga taga buu ku yidhi. Afcad 1996 Hargeysa, hadda ma idiin soo dhigi karaya halkan. Markuu yidhaahdo iga taga, markiiba dagaal la bilaabmay, colaado bilaabatoo nimankii Puntland ku biireen. Maalintii baa buuq bilow. Waxaa yimi haddii bidikee Daahir Riyaale tahay, nimankii wuu soo dhoweeyey, nimankii way ogolaadeen, Laascanood baa la geeyey, colaaddii way istaagtay. Siilaanyaa yimi, Warsangeli buu ka dhaadhiciyey, Laasqoray buu tegey. In adeerkii Muusa yimi, Cigaal in adeerkii Muusa yimi, nimankii fuftoodu ka laabay, dagaal baa haddana igu bilowday. Walaalow, aynu xisaabtanno, waayo aniga faa'iidadii aniga dhibaatadaydu adiga faa'iiday kuu tahay. Sidaa dee dal kuma wada yeelan karayna, waxbana kuma sii wada joogi karayna. Marka ama meesha yar aan iskaga kala tagno ama aynu wax wada yeelanno.
Oo dhibkan wada qaybsano, dheefta wada qaybsano. Laakiin haddaad leedahay mee pollution bay ku reebaysaa, anigana wixii xabad iyo dagaal iyo dhac iyo haddii bidikil boob ay u socoto, taasaan dalku wada yeelan karna, waxbana isuma seefseefi karayo. Marka hadalka waa ka baxay Cabdiraxmaan ciidi.
Maya.
Ma aad baad mahadsantahay Ridwaan, oo meel wanaagsan baad dhigtay. Barofesor, miyaad kusoo boodaysaa? Wax badan baad fadhidee. Ku soco.
Ha, ku soco, checkmate, ku soco, ku soco inaad dhiman.
May, wax yaruun baan ka oran lahaa. Horta arrintan xeerkan, I don't understand. Marka laga hadlo, kuwa difaacaya xeerka waxay yidhaahdaan reer baad kusoo duusheen. Eeg, qofkii difaacaya xeerka isagii baa isku cadaynaya inuu wixiiba reer tahay oo xeerka reer u shaqeynayo, sababtoo ah iyagii baa odhanaya reer baad kusoo duushay. Adna adiguna waxaad ka hadlaysaa xeer sharciga waraaq ku qoran oo dowladda ka shaqeeya oo systemka ku jiraba, dee wax sharciya baarlamaanka lasoo dhigay, systemka ka hirgalay oo maanta lagu shaqeeyo oo dowladdii ka shaqeynayso. Marka adiga markaad leedahay xeerkan xeer saxa ma aha, sababta culays buu ku hayaa deegaamo Somaliland ka mid ah oo aan anigu iska hadlayo, kuwii taageerayaa soo booday kuga odhanaya xeerkan reer baad u socotiin oo reer baad ka hadlaysiin. Marka doodoodii waa dood jaban de, iyagii baa isku cadaynaya, haddana adigii baa manipulation lakugu odhanaya, raba inaa laku aamusiyo, lakugu odhanaya reer baad kusoo duushay, ha ka hadlin, macnaha xeerkan ba ha u dhowaanin weeyaanba. Haddaad ka hadashid anigii baa kuu fadhiya halkan oo anigii baa difaacanay oo reer ahaan u hadlaya. Haddana Berbere yagiis baa kaa sheeganaya. Berbere maanta dee reer ma laha, kuwii degnaa qabaa'ilkan degan Berbere yagaa diidanta xeerka. Hal beel baa ku jirta Berbera, iyadii baa difaacanaysa, iyadii baana odhanaysa. Waa sano anagu halkan u arko qofka statistics halkan soo gala, dadkan kala hadlaya oo kala qabaa'ilka degan Berbera, ilaa Berbere reer baa iska sheegtay iminkan adiga completely waa lakaa saaray, waxaa lagugu oranaya Berbere shaqo kuma lihid, anaa afhayeen u noqonaya Berbere oo hadlaya, isagaa xilka isi siiyey. Okay, haddana dadkii Berbere degnaa baa odhanaya xeerkani ma anfacayo, dee, saxba ma aha, ilaa beeluhu haddaa beel lagu hadlayo weeyaan. Marka arrimahanu arrimo sax anugu ma arko. Dadka ina lagu bajiyo la odhanaya haddaad xeer ka hadashid iyo sharci dowladda ku jira reer baad u socotaa, dee taa laguma aamusayo. Maybe 30 years way ku shaqaysay, laakiin maanta kama shaqaynayso halkan, sababtoo ah waa la arkay dee markii hore waa la aamusnaa, dagaalaa laga soo, whatever reasonkii arrimihii ku dhacday. Laakiin dee maanta waana exactly Ridwaan suu u dhigay weeyaan, dagaalka already uu ka socda dee bariga, dagaalkii bariga already uu ku socda. Haddee meel kale iyadoo lagu kala tegayo, dee meesha anigu waxba igama khusaysan oranaya, because markii hore waxba kuma qabinba. Haddaa runa hadalka loo dhigo weeyaan, dadka lagu hanjabay, haddana iyagii baa hanjabay oo oranaya saasaa lagu kala tegaya meesha Somaliland waa lagu kala tegaya haddaa xeerkaa laga hadlo. Exactly Qodaxow, dee Ciro, madaxweyne Ciro maanta hadduu ka hadlo, do you think ina reerahan meeshan cararaya ina maxay ahayd baarlamaankoodii xildhibaanadoodu saa ula hadleen? Way ku odhanayaan waad nagu soo duushay, ciilqaba baa tahay, waad noo waa maxay ahayd waad noo dhaaranaysaa. Waa waxa laga shubo dee TV-yadan ka maqalno every single day, every single day. Maalintii ugu horreysay book baa lasoo qoray, la yidhahday maxaad tamaandhada halka uga iibsanaysa, halkan uga iibsan weyday, waa anigii baad la dagaalamaysaa, miisaaniyadeydii baa ku socota. Annaguna waxaan qosol ban u moodeyna markii hore, laakiin waa sax, sababtoo ah meesha Hargeysa la yidhahdo dowladoo dhan dee dadka meesha degan bay u shaqeynaysaa. Maanta waxaan maqalnay nin halkan intuu kan imika halkan fadhiya Allow Dhowr la yidhaahdo, wuxuu yidhahda culays baad nagu haysaanee ka baxa Hargeysa oo meelihiina ku noqda. Haddana isagii baa odhanaya magaca Somaliland buu dadku iskugu yeeraya oo odhanaya magaca Somaliland baan ku qaraabanaya, dowladdii Somaliland ee Hargeysa kaala ii fadhiiso, maxay ahaydey ministerkii iyo wasaaradihii halkan adigu ii fadhiiso, anaa ka shaqaysanaya oo maxay ahaydey anigii dee halayga dee of course dadka deegaanka degan baa dee ka shaqaynaya, dadka kale umaba soo gaarayaan. Marka run haddaa laga hadlo, markii hore magaca Somaliland waan dhowreynay, waxaan idhahnay arrintan meesha ka socota wax la yidhahdo Hargeysa project bay ahayd, waana xaqiiqo taalo weeyaan. De qofkan markuu yimi Hargeysa uu ka yimi bariga, ma ahu jecel u qabo dee Hargeysa ma aha. Hargeysa tiradaana dowladdii ah, magaca Somaliland anaa idin matelaya, anigii baa dowladda idin noqonaya, anaa wasiirkii halkan ka noqonaya, cashuurtii anaa qaadanaya, cashuurteedii yaa qaata dee maanay Hargeysa dowladda fadhida qaadanin cashuuraha dadka kasoo ururisa, maanay Hargeysa tiraahday anigii. Haddana dadkii baa loo oranay naga qaxoo noqda, dee cashuurtaydii baan la qaxaya, wasaaradahayna soo qaxiya de deegaankayga anigu waaba doonaya inuu ii camirto deegaankayga, anigu inay maanta dowlad ka noqoto lasoo raro, maxay ahaydey hadday dee dhibidu ku hayso caasimadii, dee caasimadda ha lasoo raro, dhinacina ha loo soo raro. Anagoo cid ka qaxaya ka taga kuma oranayna, anaguna waan shaqeyna sida loo shaqo dee iminka dowladda Somaliland lagu sheego, exactly sidaa loo shaqo baan u shaqi lahayna. Marka eeg wixii Qodaxow runha, anigu Ridwaan to be honest hadalladiisoo dhan waan ku raacsanahay, sababtoo ah waxaan aaminsanahay.
Cura maanta wax wallaahi inuu wax bedeleen unless shacabku hadla, unless reer barigu inuu hadlo oo yidhaahdo enough is enough, oo xildhibaanadoodii markay arkaan dadkii inay soo kaceen. Laakiin anigu waxaan arkaa dadka inta badan maba fahansana de xeerarkan waxay yihiinba ma fahansana. Dad badan maanta waxaan markaan soo dhigay reer bari iyagii baa odhanaya wallahi dulmi baa nagu socda. Waa dad dulmi ku socda waxba kala ogeente oo aaminsan qalbadii lagu riday Somaliland baa tihiin oo da waddankooda iska jecel. Laakiin arrimaha Somaliland wax badan baa ku qarsoon oo reality laga hadlo weeyaan. Marka wixii marka laga hadlo arrimaha kalean halkan ka maqlo waxaa la odhanayaa dee xeerkan muxuu ahaaye waxaan Somaliland lacagtan lasoo ururiyo hee musuq annagu namaba soo gaara meesha musuq weeyaan. De hadday taasu musuq tahay ka dhacaysa Gabilay ka dhacda ama Berbera, de waxay ku kooban tahay taasi waa dood ku kooban dadka halkaa degan, waa inay musuqooda ka hadlaan. Laakiin anigu waxaan ka hadlayaa xeer sharciyeeyey lacagtaydii inaa meel kala tagto iyo degaamo kala tagto, taasaan ka hadlaya. Xeerkaasaan anigu heesta oo sharciya waraaq ku qoran oo systemka ku dhex jira. Marka waxa waraaqdaa ku qoran systemka la geliya haddaan ka hadlo ma aha inuu reer iisoo boodo la yidhahda reer baad dee ilaa waraaqday ku qoran tahay deegaanadu inay Berbera qaadato 10%. Anigu ma qorin waraaqday ku qoran tahay, anigu ma qorin, dadka ka hadlayana may qorin. Waraaqda waxa ku qoran baa laga hadlay la odhanaya sidee ba ugu dhacday arrinta sidaas, waa khalad. 10%-igana inuu ku noqoto ilaa Berbera imika midda kale waxaa la kala garaneen marka laga hadlayo dekedan. Horta dekeda la oranayo ana iskale dekeda, taasuna waa af I think it needs inaa laftarkeeda luqadaa laga hadlo la fahmo. Qofka intuu meel soo fariisto yidhahdo dekeda anaa iskale oo dekeda maxay ahaydey dee afhayeen u noqdo dekeda, haddaad dekedan ka ord meelo kale ka doonta oo taga wadadan haddaad idinkii maxay ahaydey yani luqadaasu luqa saxa maaha, uma arko inay luqad dowladeed tahay. Dee markaa yani deep down qofkan isagu wuxuu fahansan yahay Somaliland inay wax jira ahayn, saldanad baa meesha dee jirta oo ha bareero ha yidhahdo dhulkan anaa iska le oo dee saxa lagu kala hadlo. Laakiin eeg inta halkan lasoo fariisto la yidhahdo dhulkan maxay ahayd dekedahan lacag xeerkan dadka dhacaya waan taageersanahay, haddana at the same time wuxuu kugu leedahay Somaliland anigu waan jecelahay, meeshii kasta waxaan rabaa inaa la dhiso. Maxaa la dhisa? Lacagta halkaasay ku baxda, meel khalad ay tagta. De xeer baa anigay bililqaystayba oo mooryaanigu noqday oo i dhacay xeerkaasu lacagtan lacagtaydii hadday meel kale tagso sidee baan u dhisanaya meel kale? Ilaa lacag qof hadda waxaa laisku heystaa ciddii kasta wuxuu isagu soo iibsaday oo cashuur ka bixiyo deegaankiisa ha ku noqdo, ma dembi baa taas? Waxaan anigu iibsaday, shaarkan anigu iibsaday iyo kabahan anigu iibsaday, anigu haddaan cashuur ka bixiyo waxaan doonaya cashuurta meeshan deganaya inay tagto wadooyin iyo dhakhtare wax laygu dhiso, taas ma dembi ba? Laakiin qofka odhanaya maya cashuurtaadii baan anigu dagaalamayaan doonaya exactly xeerkuna saasuu dhigayaa cashuurta qof kale iibsaday alaabahan ilaa dekadu iyo wasaaraddan waa iska kiish weeyaan oo lacagta ururinaysa. Dahab ma aha wuxuu dhulku soo saartay. Dowladda yadaa aqoonsatay xeerkaa isagaa doortay inaa Berbera noqoto meeshaas, xeerkaa isagaa doortay inaa checkpoint halkaa laga furo customka laga dhigo. Waa xeerkan markaan leenahay waay sababta halkaa uga dhigaysaa, haddana aad leedahay cashuurta ciddii ka iibsata dhinaca anigay soo maraysa. Sheekadu waxay markaa boodaysa dekeda anaa iska le. Marka I think inaan ka daba tagno weeyaan arrintan dekeda saad u yeelatay, goormaad yeelatay, yaa kuu dhiibay dee. Marka taasaa lagu kala fahmaya. Haddii kale waxaan kale because sharcigana saasuu dee u dhigay, sharcigana saasuu xoojinaya. Marka qodaxow haddii dee xildhibaanadeenu rabaan inay si saxa u hadlaan waa inay luqadan ku hadlaan, because kuwa kaleba luqadaasay ku hadlayaan kugu odhanayaan adal anaad igu soo duushay xeerkan aanu u yaalla reer buu u yaalla anaad igu soo duushay buu kugu odhanaya. Madaxweynihiina hadduu cidna dee u hiilinayn oo barigiina aaminsan yahay waxba kala fahansaneen dee muxuu odhanayaa maxaa iga galay buu odhanaya isaguna shidanaa shidan ilaa cid ka hadlaysa ma jirto.
Absolutely.
Anigu taasuma kaga baxay, waan islaam.
Eeg
Aad baad may u mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay profesorku.
Qodaxow qodaxow intaad
Ha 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 May qodaxow.
Wax badan.
Waan siinaya, ukaadiyo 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 ukaadiyo, waan siinaya, please.
Ha.
Waa kuma ka hadda hadlaya?
Ha, war anaa hadlaya, dhowr qof baa dee soo hadal qaaday aan hadlayay dee ida Muxuu ahaa Cabdiraxmaanow?
Waa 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 ku siinaya.
Ha.
Waan ku inaar waan ku siinayaa ee ma erey ereygaasun inaan idhaahdo. Eeg, si aan isula yara fahano oo anuu doodu ina si ninka la idhaahdo alla dhowriyo dadko dhan in si saraaxa loo wada hadlo waa wax wanaagsan, waa caafimaad, laakiin basekana inay isla fahano waa muhiim. Hadda masalan waxaa jira Somaliland meelo laga qodo dahab oo masalan Sanaag ugu badan tahay iyo gobolka la yidhaha Awdal. Haddii la yidhaahdo dahabka Awdal kasoo laga soo saaro ama Sanaag 10% baa lagu celinayaa, waa arrin saxa.
Sababtoo ah waxbay soo saaraan wax iyagu ay leeyihiin. Yacni dahabkaas cid isu soo ururisay oo Somaliland ka soo ururisay oo iyaga custom uga dhigtay ma jirto. Meeshaa leh waxa ay soo saareen. Dekeda iyo customku sidaasoo kale maaha. Dekeda iyo customku waxa ma soo saaraan. Waa meel kastaa la dhigi karaa, waa la werwareejin karaa, xataa hadday waxaa la dhigi karaa banaanka, waxaa la dhigi karaa guriga dushiisa, Burco kadinkeeda, Wajaale dabadiisa, meel kastaa customka wax lagu ururiyo, ninka la dhahdo Allow Dhowr la dhigi karaa inaad eer. Marka si aynay dooduna u xumaan dadkana dad
Cabdiraxmaan oo su'aal Cabdiraxmaan aan kugu daray weliba, miyaan dowladda Soomaaliya tusaale ahaan waqtigii dowladda Soomaaliya miyaan cashuurta xoolaha Soomaaliya oo dhan lagu qaadi jiray magaalada Burco aanay u xidhnayn Burco? Saasoo kale miyaan samayn karin?
Maya, way eeg sideedababa dee maadaama waxaan lahaanshaha, eeg, lahaanshaha meeli ay wax gaar u leedahay iyo wax ummaddu wada leedahay oo meel lagu ururiyaa laba wuxuu aad u kala duwan weeye. Dooda iyadoo dhanna anaga waxay ku salaysan tahay imika arrintan taasay ahayd. Yacni tusaalaha baradhada, iyadoo baradhadii lagu haysa arkayebe, basasha iyo baradhada Etoobiya laga keenaya anigu aan soo iibsaday, lacagta kala soo baxo anigu, hadday Kalabaydh soo maraan, Kalabaydhku dee male. Haddii Balligubad la soo maraana, Balligubad lama laha. Baradhadaas waxa le cidda isticmaalaysa ee cunaysa, hudheelkooda lagu karinayo ee cunaya ee lacagta laga qaadayo hudheelkaas qofka uu ku bixiyo ayay tahay in cashuurteedu systemka ugu jirto. Marka laakiin hadda doodaha imika dooda Allow Dhowro hore kale waxay dood cajiib ah oo wuxuu yidhi waddada ay dul marto oo qiiq bay igu sii dayseen waxa yacni keliya wuxuu ku xalaalaysanayay waxaanu lahayn Allow Dhowr, wuxuuna isagu lahayn ayuu wuxuu rabay inuu ku xalaalaysto. Qiiq baa ag maray iyo gaari baa iga dul guuxay waxa iyo mid baa halkaa ka guuxay waxa wareegayay. Marka arrinta customka iyo lahaanshaha dhul uu wax leeyahayna waa inay inoo kala duwanaadaan. Oo masalan hadduu qof dahab la soo baxo, dee dahabka haddii la idhaahdo Berberaad dahab badan laga helay, 20% baa la siinaya. Anu waxaan arkaa inay cadaalad tahay because dee dhulkaasaaba waxaas gaar u leh oo muxuu haye leh. Laakiin aniga shaarka anigu aan soo iibsado inta maydh lagu cashuuro, bal Berberada baynu iska dayna, Berberi waxay noqotayba magari. Haddii maydh aad kala soo degto dhar oo maydh lagu cashuuro ood dharka ku xidhatid Gabiilayba tusaale ahaan, dee waa khalad. Oo hadhowna la yidhaahdo maydh baa lagu celinaya cashuurtii, waayo maydh baad kala soo degtay shaararkaas. Laakiin shaarka halkii dadkii xidhanaya halkan consumerka cashuurta bixiya. Intaa wayna isla fahno. Principle weeyaan. Cashuurta waxa bixiya qofka isticmaalaya ee ugu dambeeya waxa isticmaalaya, lacagta laga qaadaa, laga wada qaadaa. Marka halkaasaan ka wadaynaaye sidii maxaa la yidhi, sidii carruurta maxaa loo jeeda, sida walaalahana maxay si walaalahana wax isu siiya miyay ahayd, sida cadowgana u xisaabtama. Marka xisaabtu haddaan la xumayn cilmi laha.
Sida cadowgana u xisaabtama ha. Ah, me waa sax Cabdiraxmaan oo meel fiican baad dhigtay, laakiin niyo hortaa anigu mid baan u arkaaba dee hortaa.
Two minutes Sii soo koob, Allow Dhowrow, ka jawaab wixii
One minute baaba kusoo gabagabeynayaa, one minute baaba kusoo gabagabayn. Iminka Cabdiraxmaan tusaalaha ugu dambeeyey baabaan soo qaadanaya oo soo qaatay, uu yidhi day haddii shidaal amba dahab laga soo saaro gobolka Awdal oo kale, royalty fee in la siiyo la yidhahdo 10% maadaama deegaankaasi wax production laga soo saaray oo wax ka soo baxay ha loo celiyo. Isla tabtaasoo kalea la yidhi dee Berbere iyo Wajaalena ha loogu celiyo. Waa sababtoo ah adigu productionka waxaad u taqaanaa wax la taaban karo, tangible oo goods ah, laakiin servicekuna waa qayb ka mida productionka oo waxa weeyaan waa wax soo saar. Oo sababta GST loo sameeye waa maxay? Waa goods and service tax. Haddaad dee dowladnimada qaab kale u taqaanaan waa ii sheegi kartaan oo waxyaalo kale oo standards aan ahayn aad idinku dejisanaysaan. Iminka dalka Canada oo kalean anigu ku noola, gobollada ku yaalla isku soo isku wax soo saarkoodu isma wada leeka. Gobolka Quebec oo keliya hataa ka duwan oo isaga waxa la sameeyaa cashuurta gobolka oo kale, for example, tusaale ahaan, waxa qaata Quebec, federaalka waxba uma gudbiso oo tax federaal oo keliya hatay bixisaa. Laakiin gobolka, laakiin imika Alberta oo kale anigu haddaan ku noolahay, Alberta taxkeeda iyo ta federaalkaba federaalkaa loo gudbiyaa, federaalkaa dib ugu soo celisa lacagta haddana gobolkii. Innagu markaa haddaynu dee xeerar inagu eeg xeerkaynu samaysanay, xeer 12 wuxuu sheegayaa oo keliyaata horta waxa laga soo qaataa oo keliyaata. Anigu dee sidaan arkay oo dadku inta badan ay ku doodaan, lambar bay ka soo qaataan oo xeerkani waa xeer ballaaran. Marka dee qof waliba isagii balbashaa meeshii bugtaa. Xeer 12 wuxuu ka kooban yahay waa 22 qodob. Marka intuu dadka badankoogu dee dadku iyagu meel baa ay xoqayaan oo xeer afar iyo qodobka 14aad oo keliya hatay ka soo qaataan.
Farqadiisa koobaad markaasay ku odhanayaan waxa weeyaan maxaa 10%, 10%, 10%-iga maxaa loo siiyey? Maxay haydey Berbere iyo Wajaale oo maxay ku qaateen? Amba waa xoola aniga iga maqanoo xoolahaygii baa la siiyey. Dee waana been, waa been cad weeyaan. Wax adiga kaa maqan oo iyaga la siiyey ma jirto, cashuur lagaa soo qaaday iyaga la siiyey ma jirto, ee surfacekii ay iyagu sameeyeen baa wax lagu celiyey. Adigu markaa waxaad samaysaa cashuurahaagii inlaynka may
Halkaa weeyaan. Allow dhowrow, eeg eeg eeg, su-aal baan ku weydiinaya inaadan waxaad tiri waa surface bay sameeyeen. Surface iyo khayraad ay soo saaro gobolku, labadaa qodob inoo kala saar. Eeg, soona koob, odayaal badan bayna sugaya aan siinay.
Khayraad, okay, waanigan kuu sheegaba waanigan kuu sheegaba khayraad waxaa la idhahdaa khayraad waxaa la idhaa ha may ha.
Khayraad ay gobolkii Saaxil soo saaro maaha. Eeg, Marka khayraad uu soo saaro gobolkii Saaxil oo iyagii 10% loo celin karo maaha sida dahabka ay maanta soo saarto Sanaag oo kale. Marka surface baad ku leedahay, surfaceku marka dowladdii dhexe siday lacag ugu celisaa? Maanta waynu ognahay Berbere gudaheeda inta soo hoyata xaafad Burco ka mida kuma hoyato. Bal adigu arrinkaa markaa caddeeyo.
Ma ka jawaaba su-aashaa si simple ma kaaga jawaaba?
Cadaaladda sidaad ku keenaysaa? Shacab Shacab aan isleekayn Somaliland sidee wax loogu qaybiyaa?
May si simple
Marka adigu maxaad leedahay saasa cadaaladda?
Anaa kuu sheegaya. Eeg, horta gobolladoo dhan subsidy wax la yidhaha baa lagu celiyaa, kabis wax lagu idhaahdo amba kabitaan lacag ah ayaa lagu celiyaa.
Waaba qodobka taynu ka hadlayna dowladda dhexe celisa waa kabka weeye.
Lacagtaa lagu celiyo Kabkaasaa lagu wada celiyaa, laakiin lacagtan imika xeertuu alifaad sheegaysaana qodobkiisa 14aad ee lasoo qaadanaya waa 10%-iga lagu celiyo meeshan la yidhaahdo maxay ahayde Wajaale iyo Berbera oo iyaga gaar loo siiyo. Iyaga sababta gaar loogu siiyena maadaama yihiin meelihii ilihii dhaqaalaha Somalilandba ka soo baxayay dowladnimada ku dhisnayd, in iyaga la siiyo oo iyagu ay qaataan wax ceebo ku jirtaa ma jirto.
May allow dhowrow qodobkaas waa jebisay inaadeer.
Arrintan odhanaysa haddaba wax soo saarka
Eeg, dooda hayna ka jebin. Eeg, Wajaalaad tidhi Burcaa maanta. Eeg, Burcaa aynu ognahay gobolka otayikaadi Otayikaadi gobolkii Togdheera Burco waynu ognahay inta ku nool 2 milyan qof.
Maya, horta aan dhamaysta hadalka ii daaya dee.
Burco gudaheeda 1,500,000 qof baa gudaheeda kusoo hoyda. Maxaad leedahay Wajaale ay lacagta lagu celiyo saddex eber ha ka yaraato lacagta Burco lagu celiyo? Ma cadaalad ba arrinkaas?
Waar horta istig waar alla dhowr halkaa maaha.
Waar horta eeg.
Halkaa in yar kaa soco. Ma jiro xeer
Idrisa wiikaadi ikaadi nin baa qoqorsakaaraan ku hayaa.
Maya, horta aan dhamaysta aan dhamaysta Aan dhamaysta madii yara kaadinaya.
Ikaadi, ikaadi.
Muxuu ahaa ninka la idhaahdo Qodaxow niyow? Dee horta inaynu wax dhakada iska saarsaarna maaha. Arrintan aad ka hadlaysaane iminka waxaad tidhi dee wax soo saar, wax soo saar ma samaysa baa tidhi. War surfaceku waa wax soo saar, waa adduunyada dowlado dhan baa ku dhisan ba adeeg. Jabuutidaasi ma waxbay soo saartaa? War surface bay qabataa gebigeeduba si ay u dhan tahay. Production ma leh, macdani kama soo baxdo, khayraad kale ma leh. Marka innaga dowladnimadeennaaba ku dhisan surface, ma aha dowlad soo saarta macdan iyo dahab iyo ma garanaysaaye dheeman amba shidaal, waxba ma soo saarno. Marka adeeggii ay qabanayeen degmooyinkaasi haddaad tidhaahdo iyagii in wax la siiyo maaha Oo tidhaahdo markii macdanta laga soo Macdantii laga soo saaray inaad igu tidhaahdo xaq baan u leeyahay in lay siiyo aniga royalty iyo 10%.
Marka maxay qabataa Berbera? Waa maxay? Maya, waa noo sheeg Berbere serviceka qabato bal noo sheeg, list na sii bal waxaa servicesyadaasi qabatay, taxiguna waxaasuu ku baxa, noo sheeg bal.
Destoo dekadiba soo kuma taala waxaan halkan Somaliland xoolaheedii oo dhan isoo halkaa ma maraan.
Adigu ma garanaysa customka iyo Dekeda adigu horta ma fahmaysa customka iyo dekadu waxay kala yihiin? Ma garanaysaa dekadu dekadu inay lacag
War dekadiiso
DP walbaba xukunto ka shaqaysa servicekeeda lagu
may de horta may waar arrintan laga hadlayaa cashuuruhu haddii wax laga bedelayo iyo haddii wax lagu kordhinayo labadaba oo la leeyahay waxbaa cid ay kaga maqan tahay, dee ha la keeno, ha la yidhaahdo waxaasaa nagaga maqan gobolladaasoo dadkaasaa wax aan anagu leenahay qaatay oo cunay. Haddii la leeyahay ma garanaysaa ee annagaa sad bursiimo ayay gobollo kala qaateen oo annaga sad aanu lahayn baa nala duutiyeyna, ha la keeno. Iminka Ridwaan oo kale wuxuu ka dhawaaqiyey xaqul xashiish buu yidhi, dee wuxuu yidhi dey digada. War Berbera xoolaha Somaliland oo dhan baa iskugu imaadaa. Raafkoodu dhibaatada uu ku hayo waxa weeyaan deegaankaas siigada ka kacda, xanuunka ciyaalku ka qaadaan, adigu ma garan karaysid. Laakiin anigu waan joogay Berbera, dekedan iyo kastamkan iyo waxaanad ka sheekaynaysaan oo dhan waan ka shaqeeyey, waan ogaa. War Somaliland anigu waxaan qabaa inay wanaagsanaato, dadkoo dhani wada dhergaan, barwaaqo noqoto, In qofka hadalkiisa inta la qaado dhinac kale loo leexiyo, la idhaahdo Somalilandba ma aaminsana iyo maxay hayday Somaliland qofkaasi uma hadlayo mar hadduu yidhi dee deegaankaygii baan u doodayaa iyo macna maaha doodaas iyo dood macna samaynaysa maaha. Anoo deegaankayga u hadlaya, u doodaya, sheegaya waxay ku qaldan yihiin, waxa lagaga qaldan yahayna sheegaya ayaan Somaliland jecelahay. Micnaheeduna ay tahay dee inaynu kulligeen wax wanaagsan wada helnaynu doonaynaa. Waxaad adigu jeceshahay aad doonayso ee aad la rabto deegaankaaga ayaan ana la rabaa. Marka anigu ma qabo Idris maaha mise Dibiilu ahaa qof baa ka hadlaya oo yidhi day Gebile laftarkeedu waxba kuma qabto. Waan idiin sheegayaa, Gebile biyo qadhaadh bay cabtaa. Hargeysana waxaa ku yaalla cusbitaalkii la dhisay xilligaad ogeydeen iyo airportkii la dhisay. Wax lagu kordhiyey oo Somaliland lagu kordhiyey oo ku kordhay deegaan quraato Somaliland ma jiro. Marka inaynu ka hadalno corruptionka iyo musuqmaasuqa iyo imise siyaasi baa idinka taajiray dowladda ayaa aniga igala habboonayd intaad igala hadlaysaan waxa weeyaan deegaankaasaa wax badsaday.
Inaader waad
Imise siyaasi baad leedoo taajiriin ku noqda siyaasadda?
Aad iyo aad iyo aad baad umahadsantay inaadeer.
Arrintaa igala hadla.
Haddii taa xisaabta aynu galnana, 80% in adiga kuu dhown bay noqonayaan siyaasiyiinta ka taajira marka runta laga hadlo. Dadka kale aan u dhiibaya, laakiin erey baan rabay inaan idhaahdo arrinta lahaanshaha dekeda Berbera iyo ama dekedaha ama dhulkan leenahay ee wax ka soo baxaan. Allow dhowrow, aan kugu hal, laakiin yaan kugu halqabsan haddaad oranaysa waa laysoo hadal qaaday, haddana mikrofoonka igu celiye. Arrintaasi dekeda ama customku waxay qaadaan fee, feegooda waa in la siiyo. Ma jirto cid reer Somaliland oo leh feega dekeda yaan la qaadin ama feega shaqaalaha ay ku shaqaynayaan customka jooga. Taata la isku haystaa maaha. Actually weliba waxaa usii dheer meelahaas inay shaqaale aad u badan oo halkaasi ay ka shaqeeyaan oo caadi ah, because dadka magaalada degan unbaa wixii magaalada laga qabto inta badan ka shaqaynaya. Inaad markaa haddana tidhaahdo dharkiina cashuurtii aan kusoo cashuurayna aniga isiiya, haddana hadhow aad tidhaahdo Somaliland baynu wada jecelnahay, labadaasi meel ma wada qabtaan. Dekeda Berbera waynu wada leenahay, reer Somaliland oo dhan baa wada leh. Adeega ay bixisana reer Somaliland oo dhan bay ugu adeegtaa, cid gaara uguma adeegto. Yacni dad gaara ama meel gaara kasoo jeedo oo ay u adeegtaa ma jiro. Saa darteed dheefteeda waa loo sinaanaya, iyadoo weliba shaqaalihii intii ugu badnaayay halkaa tegeen, maadaama ay magaalada kasoo jeedaan ama magaalo kaleba Somaliland ha ahaato. Intaa waynaynu isla fahno. Dadka reer Somaliland waxaanay ka hadlayaan, annagu hadda aan ka hadlaynaana, okaadi inaan arrintaa ku daray.
Aad iyo
Waxaanaan hadda ka hadlaynaa waxa weeyaan dadka aaminsan dadku waa xor. Dadka reer Somaliland weligood dad xoray ahaayeen, doodooduna weligoodba xor bay ahayd. Berigii la gebi jirayna sidaas xorriyaddaasay ahayd. Gartana marna gar cadaa waa la qaadaa, marna gar xaal mastuura ayaa la qaadaa. Dowladda Somaliland way fahmi weyday, waan kusiinaya walaal. Waxay gaadhsiisay dadka gobollada bariga kasoo jeeda, saddexda gobol ee bariga Somaliland, ee Togdheer iyo Sool iyo Sanaag, waxay gaadheen inay dowladda gar cadaawo la galaan. Niman yahow, waxa la yidhi ninku gartiisa waa inu banaanka ku akhristee. Dadka dhulkaa kasoo jeeda iyagoo degan dhulka Somaliland ugu weyn, khayrad aanu ugu yarayn oo xoolaha ugu badan ee Somaliland degan leh, dahabka ugu badan iyo actually beeyada ugu badan iyaga ay tahay, ayay haddana ka dambeeyaan saddexda gobol ee kale Somaliland. Dadkaasi markay dowladda la xisaabtamayaan, qof soo cararo xabadda isu dhigayaanu jirin oo idhahda annagaa naloo jeeda, oo hadhow toole marka la isqabsadana haddana aad tidhahdaan dowladda wixiina ka raadsado, annaga hanala hadlina. Cid idinka idinla hadlaysaaba ma jirtee. Dowladda iyo madaxweyne Ciro iyo systemkaasaa la leeyahay war miiska bal soo saara waxa horta waddankan kaga jira, systemka dhaqaalaha waddanku siduu u shaqeeyo. Marka dee inaad qof soo istaaga meel uu idhaahdo annagaa naloo jeeda, oo haddana hadhowto dadka la nabo la idhaahdo qolaa soo hadal qaadeen, niyo arrintaasi arrin cadaalada maaha. Dadkaas dowladdaasi la xisaabtamayaan. Somaliland hal si u kaadinaade, Somaliland nidaam apartheid ah kuma noolaan karto. Haddii runtiin isu sheegaynaa, 2025 Somaliland kuma noolaan, dadka reer Somaliland kuma noolaan karaan.
Waa Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow, su'aal su'aal inaadeer ma ku weydiiyaa?
Nidaam
Su'aal ma ku weydiiyaa inaadeer?
Ha isug in arrintan dhamay wada weydiinaysaa.
Ha.
He, maxaad weydiin?
Waxaan ku weydiinayaa iminka halkan dee spaceka adigaa qabto waad ku jirtay. Halkan waxaa tiri dee waxaa laga yidhi deep state baa Somaliland ka jira, wasiiro gooniyaa la magacaabaayo, reer gooniyaa loo magacaabaa, xeerkan reer baa hortaagan oo ku mudaharaada hadday ka hadlaan. Marka adigu haddaad leedahay iminka arrinkan aad ka hadlaysa waxaad tiri dee reer looma jeedo, dee waana been, waa been cad weeyaan inaad tiraahdo sidaasoo reer looma jeedo. Halkanaana lagaga hadlayo, iminkaa laga hadlayo, daqiiqada ka hor baa laga hadlayay. Marka inaan anagu difaacnaanu ka hadalno ma dembi baa?
Niyow eeg, anigu dee dadka horta spaceka ku jiro o dhan walaa hadaladooda ma wada controli karo. Dadku isku fikir maaha, qof waliba sibuu u fikirayaa, qof baa meel wax ka arkaya. Marka taanu dhib uma arkee. Si guud iminka markaynu spacekaba ka baxno, ninka la dhaha low dhowro, haddaynu spacekan ka baxno, doodan baarlamaanka Somaliland la geeyo, 15 xildhibaan oo isku meel ka soo jeedo, goobaha xidhan ka soo jeeda baa TV-ga soo istaagay. 15 xildhibaan oo ka soo jeeda goobaha loo xidhay in ganacsiga Somaliland oo dhan lagu ururiyo ayaa soo istaagaya oo odhanaya lama taaban karo. Marka cilladdu annaga maaha, cilladdu waa systemka lagu dhex lagu maxaa ahayey lagu lingaxay goobo gaara. Arrintaana dawada Somaliland waxay ku jirtaa in la kala furo. Eeg, cadaaladuna waa arrin wanaagsan. Anigu hadda waxaan ka hadlaya waxa weeyaan shakhsiyan anigu haddii imika aan imika allow dhowro si adigu aad ugu doodeyso masalan Berbera ma aqaan meeshaad ka soo jeedo. Anigu waxaan jeclaan lahaa shakhsiyan haddii aan anigu booskaaga taagnaan lahaa, saxda waxaan u arki lahaa inay dadka reer Somaliland siman yihiin fursadaha dhaqaale. Qofka bini'aadamka wuxuu shakhsiyan isagu shaqaysto waa meeshiisa. Yacni qofka hodheel furta ama gaari ku shaqaysta ama xeebta tagay kalluun soo samaystay personal u samaysta waa arrin gooniya. Dowladda waxa ku tacalluqaa dadka way ka dhexeeyaan. Ma ahan dowladdu inay kala buriso ama ay samayso nidaam dowladnimo oo kala soocaya dadka waddankaa ku wada nool. Waxay keentaa isku horimaad, waxay keentaa isnac, waxay keentaa actually burbur, waxay keentaa kala fogaansho in dadku kala fogaadaan. Marka labadeena iminka anigu qofka Somaliland jecel waa aniga runtii, waayan waxaan rabaa waddan wada jira oo meel wada jeeda oo dadkiisu dhifta iyo dheebtabana ay wada qabaan. Yacni si guud marka laga hadlayo mujtamaca dowladnimada laga hadlayo, ay dheefta iyo dhibta wadaagaan. Markaasay niyad simidu jirtaa, difaaca cadowga badan ee Somaliland leedahay isku si loo arkay. Hadda Ridwaan hadalku halkan ka lahaa waa runtiisa, in la yidhaahdo dagaal baa 18 meelood kaaga furan, oo markuu yidhahdo war dagaalkan bal maxaynu yeelaanaa, tidhahdo waddada laamiga aniga Ilaahay bay siiyey. Ilaahayna laami kuma siin. Waddooyinka waa la sameeyaa, 100 laami baa la samayn karaa, xaggana Hargeysa laga marin karaa, xagga kalaa Burco laga marin karaa. Marka arrimaha aanu ka hadlayna waa taas. Waxaan u malaynaya hadda waxa ugu soo horreeyey ninka yidhaha Ridwaan, waxaan u malaynaya Naasir, Ridwaan iyo Qodaxow. Naasir mid baa ka horreysay. Mida kale anu Qodax iyo Ridwaan ma arko imika inaa co-host inaan haysa anigu hadda ma arko Ridwaan iyo Qodax midna ma arko inuu joogo inaan
Haa, maya, waa ku maqlaynaa Cabdiraxmaan oo si fiican. Waa yahay. Maya, saddex oday baan isku xijinayaa. Naasirow soo bood, Khadar iyo Idris baan isku xijinaya. Soo gaagaabiya.
Waar heedhe, horta waan idin salaamay. Si fiican baa lay maqlayaa?
Si fiican aad
Haa, si wacan.
Waan idin salaamay dhammaantiin, dhammaantiin, adiga Ridwaan iyo Qodax iyo Cabdiraxmaan. Dee horta dood fiican baa meesha ka socoto. Waa loo baahan yahay doodaha noocaasa in la qabto, waana lagama maarmaan. Waxyaabo badan bay markaa ku tusaysaa oo dee qofku, anigu waxaanay dadka notebook isdaba sido, waxyaabo badan baa kaaga baxaya, ma garanaysa, oo qofku wax badan buu qoran karaa. Marka horta waad ku hambalyeynaya taa. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin oo xilligeedii bay taaganto, waa loo baahnaa. Dee midna saddexdiina nin baan idin haystaa iyo waxaan idin leeyahay ma markii raggii xildhibaan isku sheega ay fasax galeen, weliba paid holiday oo 2 months ah intay galeen oo fasaxoodii u bilaabmay oo ay raggii dalxiis iyo ma garanaysaa galeen baa dee doodaa keenteen meesha. Dee waxaan idin leeyahay laftigiinu bal waktigeeda dib u eego oo dee mal xilligay ku habboon tahay inoo kala shaandheeya. Rag fasax galay baad doonaysaa inaad buuq ku furtaan. Badankood maba joogaan isleeyahay, Turki iyo UAE iyo meelaha la aqoon bay madaxyada la galeen. Midna haddaan dooda meesha kusoo socda ku noqdo, anigu in badan horta wixii meesha ka socday si fiican baan u dhegaystay oo dhalinyarta halkan badankooda ka hadlaya la yaab ma leh. Wax kastoo ay ku hadlaan is just a reflection of dadka, ma garanaysaa, maamula ama dadka xilka u haya. Tusaale haddaynu soo qaadano, ninka maayirka ka ah magaalada Berbera ayaa kelmad laga hayaa oo markii xeerkaa lasoo hadal qaaday iyo cashuuraha intuu TV-ga soo istaagay, afar ciyaala hortiisa soo ururiyey, yidhi: "Dee reer Berberow, duulaan baa laydinku yahee, isbaaro halkaa dhigto oo ninkii soo hadal qaada halkaa ka toogta madax." Weliba uu farta ka saaray halka dhafoorka. Marka dhalinyarta halkan inay idinla hadlaan oo idin yidhaahdaan waddada Ilaahay baa na siiyey iyo halkan aynu ku noolaa, la yaab ma leh. Kii hormoodka u ahaaye dee ummaddan inuu, ma garanaysaa, wanaagooda iyo isu soo dhawaanshahooda iyo dee ka shaqeeyo, muxuu ahaayey, muxuu ahaye, horumarkooda, hadduuba sidaa u hadlayo, dhalinyartu la yaab ma leh. Midna inankii iga horreeyey baan ugu darayaa oo wuxuu yidhi waddadu halkan ay ku taallaa, muxuu ahaye, dekaduna halkaasay ku taallaa, Ilaahay baa ka dhigay. Maya walaal, waxaan ku leeyahay waa choice.
Horta waddada waa la rari karaayo. Waxaan leenahay too many borderline lale Ethiopia, Borama ka mida. Wajaale inta laga qaadaa Borama la geyn karaa xuduudda laftigeeda, oo waddooyinka halkaa maraba halkaa loo rari karaa. Marka taasi dood noqon mayso in la yidhaahdo waddaa halkan martee dee waddadu haydin marto. Marka horta taas doodaasi ma aha, is not gonna be mid, ma garanaysaa, stick noqota. Baddana hadday u timaado, Somaliland waxay leedahay bad gaadha 850 kilometers. Marka taa laftigeedu Somaliland siyaabo badan bay uga faa'iidaysan kartaa. Su-aasha meesha taalla waxa weeye: arrintan maxaa keenay? Anigu waxaan u arkaa waxa keenay waxa weeye labo: rag dana lahaa iyo wakti u hiiliyey, iyo muxuu ahaayey, raggii ku habboonayd inay shaqadooda qabsadaan ee deegaanada cabanaya kasoo jeeda waajibkoodii kasoo bixi waayey. Saddexdaasay u kala qaybsamaan. Xeerkaas markuu soo baxay, waktiguu soo baxay, sabab buu soo baxay. Haddii markaa lagu andacoonayay amaan ma jiro dhinacaas, maanta 2025 baa la maraya. Xaaladdu xaaladii maaha, waktiguna waktigii maaha. Marka xeer kastaaba wuxuu u baahan yahay marka la sameynayo, waxaa jira waxa la yidhaha dib u eegis. Dad gaarana la beegsan maayo. Waxaa la doonaya khayraadka in qof kasta oo reer Somaliland ah, taraf ilaa taraf, inuu wanaagu gaadho. Dhibaatadayna haysata innaguna waxa weeye environmentka dadka, magaranaysa, waxaa la yidhahdaa dadku meeshay ku nool yihiin baa shape garaysa. Some people inay sidan u fakaraan waxaa ku sababaysa waxa weeye environmentka ay joogaan. Hadalkuna ma fiicna marka ugu horeysa inta meel laga bilaabo, haddana hadhow lays yidhaahdo, ma garanaysaa, wanaag kusoo dhammee, socon mayso. Siduu nabigu sheegay alayhi salaatu wasalaam, "Qul khayran aw ismut", yani ama wax wanaagsan dheh ama aamus. Faa'iidada hadalku intaasay ku jirtaa. Innagu haddaynu nahay reer Somaliland, waxaynu rabnaa Somaliland oo wanaagsanaata iyo Somaliland oo qof kasta oo reer Somaliland ah uu wax wanaagsan ka helo, adeegiisa fiicanna uu ka helo. Guusheeda iyo guushaad waxay ku jirtaa maanta qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland ah oo, muxuu haye, guulaysta oo adeegiisu meesha ugu fiican soo gaadho oo horumarkiisu isagoo gurigiisa jooga ay kusoo gaadho ayaan u baahannahay. Taasina ma aha mid cid gaara loo jeedo iyo cid, ma garanaysaa, dana gaara looga jeedo. Inta aynu rabnaana waa taas. Laakiin dhibku waxaad moodaa inaynu mararka qaarkood waxyaabaha ragga siyaasiyiintu ay ummadda kusoo dhex tuuraan inay dadka badankoodu intay liqaan. Waxaa la yidhi been fakatayna runtu ma gaadho, oo dee marka hadallada qaar lagu soo celceliyo dad baaba u qaadanaya inay tahay reality, oo dee ay moodayaan that's the situation. Xaqiiqaduna sidaa maaha. Qarankan la yidhahdo Jamhuuriyadda Somaliland goboladiisa oo dhan mid kastaaba adeeg gaara buu u baahan yahay. Maanta dhibka Somaliland ka jira waxa weye wuxuu u baahan yahay in si fiican inta loo eego, si fiican loo diraasadeeyo, qalin iyo buugna loo soo qaatay u baahanta. Xaqiiqatan maanta la yaab ma leh maanta iyadoo la leeyahay bariga xildhibaanada ugu badan ee meesha fadhiya way matalaan barigaas oo aanay xaqii bariga doonayn, mana doonayaane. Sababtu waxa weeye markoodii horeba garabtu waxay tiraa marbad alfaras ama meeshay ka xidhan tahay baashu. Waxay u yimaadeenba markoodii horeba aqoon may hayn iyo inay adeeg bulsho u adeegaan. Mid kastaaba dantiisa gaarkaabu watay. Dhibkuna meeshuu ka imanaya waa kaas. Marka inagu haddaynaan waaqica iyo xaqiiqada meesha taagan aynaan doonayn inaan ka wada hadalno, dee waktigun baynu iska wada luminayna. Marka xaqiiqada meesha taagan waxa weeye raggani markay yimaadeen marka horeba innaga inuma iman. Taa horta yaynaan iska indha tirin. Ta labaadee imanaysaa waxa weeye Somaliland way ballaadhanta, wayna weynta, baahida ka jirtaana si kastay awooddeennu u yar tahay isma leeka. Maanta nin anigu ganacsato haddaan ahay, sida ganacsatada Hargeysa joogta ay u fakerto waxa weeye hadduu office ka furto maanta oo nin u shaqeeyo officekiisa uu u baahdo warqad dowladeed oo masalan aan Ceerigaaba masalan ka furto, muxuu ahaye, beer uu ninkaasi u baahdo bahalkii ama diyaarad ama inuu dalka ka baxo, waxay noqonaysaa all the way inuu Hargeysa yimaado. Ninkii ganacsiga haddaan ahaana inaan ka bixiyo dhaqaalihii socodka, hoteelkii, diyaaradii. That's a different expenses than markii horeba aan u dirayay. On top of markii hore waxaan rabay inaan u diro ayay ii raacaysaa. Marka nin kasta ama muxuu ahaayey ahaw NGO ama ganacsato khaasa ahaw ama mid kaleba ahawo, Expenseskiisuu ka fakarayaa, wuxuu odhanaya: maxaa geenaya meesha halkaa fog ee aan halkan u joogo? Marka ninka reer Hargeysa oo haddaad isleedahay jacayl adiga lagu qabaa lagula joogaa, lagulama joogo. Jacayl lagu qaba waxa lagu jooga waxa weeye waa convenience-ka ama adeegyadii qofkaasi uu u baahnaa uu ka helayo deegaanka aad adigu joogtid. Si kale haddii loo dhigana, Somaliland baa waxay isku wada raacday in caasimadda laga dhigo Hargeysa. Caasimadii ay noqotayba markaa adeegyadiina lagu soo koobay inay halkaa joogto. Sidaa daraaddeed ayay dadku halkan ugu soo urureen oo la isugu wada yimi Hargeysa. Ee ma aha in cid dalkoodii ka soo cararay ama hadallada rakhiiska ee dadka qaar isla dhex maraan ee lagu odhanayo waxay soo galeen isagoo bacsitiya, isagoo kansitiya, isagoo keersita. Ma aha. Ee bal horta inagu aanu dib isugu noqono, aanu mid isla fahanno meesha maxaa yaalla. Waxa yaalla waxa weeye adeegyadii loo baahnaa, dowladdii oo dhammaystiran oo meesha joogta, ninkii siyaasiga ahaa isaga laftigiisa oo dantiisa u arkay oo yidhi: "War bal hawshii yarayd waaba layga fududaystayoo intaan tegi lahaa all the way to Ceerigaabo layla xisaabtami lahaa, anigaba Hargeysaha laygu yimaado," oo isaga uba arkay guushiisu inay halkaa ku jirto. Marka innaga maxaa inaga habboon weeye? Imika xalku muxuu noqonaya? Eedu ma fiicne, what's the solution? Maanta madaxweynehan wuxuu ku sugan yahay dalka la yidhahdo Imaaraadka oo aan dalan saaxiib la nahay ah. Maxaynu ka baran karnaa iminka dalka Imaaraadka? Su-aashu imanaysa si dalka Imaaraadku sidii u dhisan yahay oo uu u noqday successful, uu heerkaa uu maanta maraya ku gaadh. Dalka Imaaraadka dad badan ba waxay moodaan Dubay. Dubay markay maqlaan aan aqoon caasimadiisu meeshay tahayba. Caasimadiisu waa magaalada la yidhaahdo Abu Dhabi. Wuxuu ka kooban yahay toddoba gobol. Toddobadaa gobol ma isweydiiseen mid kastaaba muxuu taraa, mid kastaaba muxuu qabtaa? Abu Dhabi haddii aynu ka hadalno, for example, ama Dubaydii uu joogo odaygu caawaba ku sugayay uu ka hadlaya, haddaynu isweydiino Abu Dhabi Imaaraadka maxay ugaga filanta? Abu Dhabi waa magaalo madaxda dhaqaalaha ee Imaaraadka. Teeda kale waxaa loogu yimaadaa isu socodka dhaqaalaha ama tradeka waxa la yidhahdo ama tourism iyo real estate. Teeda kale waxay hoosgaraysaa waxa la yidhaahdo financial center oo Imaaraadku leeyahay. Abu Dhabi maxay geeyeen wey? Abu Dhabi waa political capital, waa caasimadoodii iyagu u doorteen, waa caasimadda ugu dhaqaalaha badan. Teeda kale waa meelaha ay ku taallo safaarado. Shaariqi maxay tahay? Shaariqi waa cultural capital ama waa tii dhaqankooda, educationka sida Boramo oo kale halkaa ugaga beegan taho, waa education focus, waa meesha ay ku yaalaan jaamacadaha ugu waaweyn ay ku taallo. Cajmaan oo cimaaradaha ugu yaryara haddaynu maanta dhulka Somaliland eegno la yidhaahdo teebaa ugu yar, Cajmaan oo kale la noqon kartaa. Cajmaan waxaa lagu yaqaana waxa weeye waa real estate, waxayna leedahay muxuu ahaye dekadaheeda ugu waaweyn oo ka mid oo iminka soo kacaya. Ummul Quweyn waa dowladda, waa gobolka ugu dadka yar, laakiin mid bay ku fiican taho, waxa weeye waxa la yidhaahdo fishing, waa laga kalluumaystaa oo kalluunka iyo dekad bay iyaduna leedaho. Sidaas in leeg baa loo saaraa focuska. Sidaas in leeg waxaa gobolkeeda ku xiga Raas Al Khayma. Waxay leedahay natural resources oo waa sida Sanaag oo kale. Waxay leedahay, muxuu ahaayey, allahuma salli calaa Maxamed, minerals iyo stone iyo dhagaxaanta qaaliga. Teeda ugu dambaysa waa Fujayra oo waaba ta meesha ugu boogta fiican ku dhacdo, waxay ku dhacdaa Gulf of Cuman, ama si kaleba haddaan u dhigo dadku u yaqaaniin ee ugu waaweyn ee la yidhahdo Hormuz, Strait Hormuz, sida Dubay oo kale. Markaa dadku markay wax kala qaybsanayaan, waxaa loo kala qaybsadaa waxa weeye ama hay-adahan dowladdu leedahay sidee baynu u gaadhsiinaa dadka, teeda kalena gobol kastaba sidee baa laga faa'iidaysan karaa. Somaliland gudaheeda haddaynu ku soo noqonno, gobol kastaaba halkuu kaga yaalaa Somaliland, muxuu ku soo kordhin karaa, sidee baa loo horumarin karaa? Caqligal maaha maanta in Somaliland oo dhan la yidhaahdo since 1991 up to 2025 aynu Hargeysa isugu soo ururno oo aynu isugu wada nimaadno. Dantaaduna kuma jirto, dantayduna kuma jirto. Dalka intiisii kalena dadku inay cabasho iyo dhibaato ka qaadaan ma ahaane, wax allaale waxay ka faa'iidayaan ma jirto. Marka horta waxaa laynagu tuhmi jiraa haddaynu nahay inagu dhalinyarta oo la yidhaahdaa 70% of Somaliland waa youth ama waa dhalinyaro. Daily waxaynu aragnaa dad tiro badan oo ka qalin jabiya jaamacadaha Somaliland.
Dhibka ina haysta hadday nahay Somaliland waxa weeye, berigii hore waxaa la odhan jiray dadkooda debadda jooga ay waxay u ahaan jireen indhahooda oo kumay milmi jirin tii gudaha. Maanta waxaad moodaa wixiiba inuu ruqaansi noqdo ee la iswada dhex yaacayo. Ninka siyaasigaa waa systemka uu meesha ku sameeyey isagu ugu talagalay ee uu rabay weeye. Maanta doodaha halkan ka socda marka la dhegeysto, ninka siyaasiga barbarkuuba u dhacaya farxad awgeed. Marka horta waxaan odhan lahaa waxayna horta aynu aqoon ku dhisno waa kow. Labo, dalkeenna alxamdulilah wuu khayraad badan yahay, inagana badan oo ballaadhan. Haddii aynu markaa doodaheena usoo dhigano si cilmiyaysan, nin nin cuqdad ka qaadaya ma jire. Mid kastaaba wuxuu odhanaya, oo gaaladu waxay tiraa, "Your network is your net worth." Qof kastaaba qofku yaqaano buu wax ku yahay. Maanta raggiina halkaa ka wada doodaya, haddaynu Somaliland si daacada uga wada hadalno, khayraadkeeda la wada gaadhsiiyo, wuxuuba ku dadaali lahaa inuu la saaxiibo nin koonaha kale Somaliland ka soo jeeda, si hadduu arrin halkaa uga baahdo ama uu u baahdo qof yaqaano meesha kala tusa, wuu odhan lahaa, "War bal halkaasaan kugu imanayaa ee halkaasaan doonaya inaan tan soo gaadhsiiyo ama aqoonta halkaa soo gaadhsiiyo ama dhaqaalaha halkaa keeno ama kan keeno." Ninka maanta Saylac ka soo jeeda wuxuu la saaxiibi lahaa ninka ka soo jeeda Ceeri Gaabo ama Laas Qoray, sidaasi leeg daraf ilaa daraf. Laakiin maanta waxaad moodaa doonteeni inay ku soo ururtay oo lagu odhanayo waddaa lana dhex dhigo, Ilaahay baa noo ogolaaday. Taasi dood ma noqonayso, waana environment loogu talagalay raggan siyaasiyiinta ah in ay ku nagaadaan oo ay halkaa fadhiyaan oo ay ku joogaan. It is the reason ninka siyaasiga ee Somaliland joogay shalay xayraanka ahaa markuu kula joogaa 3 bilood ama 2 sano hortaada u qaato uusku intuu halkaa leekaado guri dabaqa intuu ka dhisto la odhanayo walba wasiir buu soo noqday iyo kanuu soo noqday iyo kaasuu soo noqday. Ee la yaab kale halka adduunyada maantadan waxaan akhriyayey nin Chinese ah oo ahaa wasiir oo dhacay 37 million US dollar oo lagu xukumay dil toogasho ah in China lagu xukumay, waa 37 million. Innagana rag gaari waxay diyaar u yihiin inay isu dilaan nin xaday laba boqol oo kun oo dollar.
Naasir Naasir Inaad intaa inaad kusoo yaro koob xoogaa, dadkuna way yaro badan yihiin, anagu waan daalo
Aha, mee taasun baan kaga baxayaa. Innagana dad waxay diyaar u yihiin nin $100,000 ama 2 milyan dhacay inay iyagiiba hubka u qaataan oo duurka loo galo. Marka inaan waxaan kaga baxaya waxa weeye, everything you guys are arguing about, nin facaaya oo 9 bilood ku dhashay oo da'daadaabaa jeexay, qeexay, ugu talagalay inay sidaa ahaato because dantiisu ka dhex arkay. Maanta waxaa la maraya 2025. Aqoonta iyo resourceka adduunka ka jirana mid kastoo innaga inaga mida waxay siinaysaa inuu kala ogaado sax iyo khalad. Xaqiiqadana waxa weeye, xaaladda Somaliland ku taagan tahay tii saxda ahayd maaha eh sidee baynu saxnaa weeye. Sida loo saxayna waxa weeye dalalkaanu la saaxiibka nahay iyo dalalka adduunka ka jira oo aynu isbarbar dhigno, danteeduna meeshay ka jirto aynu ka raacno. Ta ugu dambeysa kaga baxay waxa weye, Ridwaan baa saxayaayo, wuxuu kusoo celceliyey Soomaaliya, Soomaaliya. Inaad adeero magacaa Soomaaliya la yidhaahdo wuxuu baxay 1991 wixii ka horreeyey. From 1960 to 1969 waxaa la odhan jiray Somali Republic. Then from 1969 to 1991 Somali Democratic Republic baa la odhan jiray. Marka taa laftigeedu magaca ayaanay ku hoosaasin the failed state of Somalia, taana ka feejigno.
Su'aal xaq baa loogu leeyahay la yidhaha maxay qabanayeen kuwii ka dambeeyey? Ila qofna samada kamuu soo dhicine, madaxweyneyaal baa ka dambeeyey, dowladaha ka dambeeyey, maxay xeerkan u bedeli waayeen? Mid kalena waan ka saxayaa Somaliland allow dhowro, ma jiro xeer odhanaya Gabiley, Berbere iyo Wajaale waxaasaa la siinaya. Xeerku wuxuu leeyahay meel kasta oo kastan ku yaallo ayuu leeyahay, saasuu qoran yahay. Kastan kasta oo cashuur lagu qaado deegaankaa lagu qaaday waxay leeyihiin 10%. Marka qof uu hadal qaado xeerka 2000 uu eedeeyo marxuumkii meesha la aasaasay ee uu ka boodo dowladihii ka dambeeyey, madaxweyne dhintay ee ku noolba, ama Muuse ha ahaade ama Cir ha ahaade, waa xaq baa lagu leeyahay la yidhaha maxay qabanayeen. Oo markaa difaaca dee maaha, waayo isaguba eedii wuxuu la daba socdaa nin labadii kun sameeyey xeerka. Xeerkana 100 jeer baan sheegay, xeerkan mideynta cashuuruhu wuxuu ku saabsanaa xagga dowladaha hoose. Kastan baanu yidhi kastankaa hawsha ku dhacday ee culayska intaa leega gaadiidku dul joogaa 10% buu leeyahay. Haddii beledhii ka yimaado iyo hadduu duruqsi ka soo galaba qaadkaasi waxaas ka soo gala. Xeerku horta saasuu qeexayaa. Marka ma I don't know dowladaha dambe waxay uga jeedeen inay dee bedelaan hadduu dulmi weyn oo caynkaasaa leeyahay.
Tan maayar ciddin ina muraad bay isku jawaabayeenoo waxa iska hayd wax laba qof ka dhexeeyey oo public ah. Xeerkan in la bedelo oo dib loo eegana dalka u baahan. Tan kale ee difaaca Somaliland, cid reernimo maanta Somaliland ku difaacdo halkaa joogtaa ma jiro. Ciidanka Qaranka Somaliland baa difaaca. Maalin kasta wax ka dhacaan ha lagu kala bato. Magaalada Hargeysa anuu joogay iyo magaalooyinka kale ee Gebila ka mid tahay, Buuraba ka tahay, geeri kastoo ka dhacda ilaa maalintii 97 la tegay ilaa maanta ma jiro dee reer meel taaganoo reer hebeloo difaaca. Ciidan qaran ayaynu leenahay, kaasaa difaaca. Taasna waa aad iyo aad bay dembi u tahay inaad anaa wax difaaco qofku uu idhaa. Culaysku deegaanada uu ku dhacaya, yes, deegaanadu dagaalku ka socdo reer miyigeeda uu saameynaya, laakiin asalka ilaa maalintii ilaa maanta waxaa difaacaya waa ciidanka qaranka Soomaaliya. Marka yaan laga dhigin laba qof oo isheeganaya iyo dad seeganaya, ha laga dhigo xeerka maxaynu ka bedelnaa. Saasay ila tahay. Xeerkana in la bedelo waqtigan aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Dooduna way imanaysaa, customiska way imanaysaa, meel walba way imanaysaa, magaalo kasta iyo dood wax furan oo caadi laga wada hadlayo. Marka haddii cudur laga dhigana cudur bay noqonaysaa, haddii wanaag iyo sidaynu hagaajinaa laga wada fikrana maanta magaalo kasta way u baahan tahay. Waxaan inaga soo gala ama 10% ha noqoto ama ha noqoto dakhliga guuda qaranka soo gala, cashuurteenu siday u baxdaa, dood muwaadiniinta u furan oo in jaamacadu ka doodaan, research lagu sameeyo, warbixina ka soo baxaan baynu u baahannahay oo aad iyo aad detailska loo galo. Anigu anoo dirisada maaliyadda in badan baan imika joogay, waxoogaa meelo badan oo Burco ka mid tahay oo doodahan lagu hayana waan joogay. Xataa waxaanu ku darnay berigii aanu Burco tagno in wasiiro lagula dooday arrintaa, researchka Burco saameyn ma ku yeelatay dekadda Boosaaso oo waqtigii dowladda Siyaad Barre aan jirin, magaalada Burco ma ku yeelatay saameyn dekeddaas oo dakhligan iyo dhaqaalahan la tabayo ee in bagaashkii Burco laga raranayay uu hoos u dhacay oo dekadda Berbera ay u ahayd dryboard ay Burco u ahayd, saameyn ma ku yeelatay dekadda Boosaaso? Maxaynu u baahanahay? Sidaynu uga saarnaa? Maxaynu Burco nolosheena iyo dadkeena ka bedelnaa? Inagoo isku caluulfayo baynu u baahanahay inaynu ka doodno oo aan caadifad iyo ku xume aanay ahayn. Marka aad baan idin salaamayaa. Saadee ha lagu wado. Salaam calaykum.